Kii tol adiyad la doontana wallaahi u helin maayo, bilaahi u helin maayo, tallaahi u helin maayo. Gabadh iyo wiilba ninkii tol adiyad iyo afligaado la doontay akhlaaq xumo, wallaahi horta haddii lagu googoniyo u helin maayo. Waxaad garatay soo maha? Ninkii anigoo meel iska mariya ihungureeyena dee xiniyahayga nala tegaya. Kii damcaa inuu dhabarka ii qabto isagoo oo ujeedo kala wata ee aniga lagu soo tuuro oo tolnimo ila sheeganayana, halkan oo kale intaan keenaan runta u sheegaya. Waan leeyahay in adeerow, dadka ha igu soo horreyn. Waxaa leeyahay laba caaqil waa heshiisaa, laba caaqse ma heshiiso, caaqil iyo caaqna ma heshiiyaan. War ina adeer, dadku wuxuu isu yahay baa la yaqaan, wuxuu isku qaba lama oga. War ninka in adeerkaayo isagoo waddo iska maraya nin tuuka ku dhago oo haddana la aflagaadeeyo ciddigiisa iyo sharafkiisa iyo adiyad lala doonto, hadduu asagoo ninka is iska yidhaahdo aa soo furtaa hebel baa ku tuuraya, ree hebel baa ku tuuraya, anigu dee furfur ma baahni. Nin baan anigu halkan si gaar ula hadlaya, Kabtan Ruushow, in adeer uga caliye, anigu cidna ima tuurto, Calina ima tuuro, nin kalena ima tuuro. Xiliyahaygan meeshan doona ku joogaa. Rag baa intay soo wacaan aniga oo meel baa layidhi Hindiyo hindigu dhahay, horgab iyo horgab ku dhahay, carab Lascaanood kaale. Waxaa laga xaarantaan tagay baa lambarradooda wacay. Markaas ay warnimo Cali Garigan waa lala kaftami jiray, muxuu ahaa iska xanaaqay. War waa kula kaftan, naga tag oo iga laandheereeyeen. Cidna adeer lama doonto, qofkay doontana anaa raadiya, cagaha ku raadiya. Waxaa fahantay soo maaha? In adeer uga caliyo 10 jeer baan Axmed Garaad iyo Caligeri iyo Sokay adoo lagaa beega soo kaa ergooday, nin weyn baa iga soo kaa ergooday oo dumar baad caayis Dhulbaanta oo tol caawa in aniga isoo gasho aad tiraahdo Cali Duldul baa ku tuuraya, aniga layma tuuro. Cali Duldul anagoo cagaha soo jeedinay oo nalagu adeedooday oo isdifaacayna baad noo timid. Markaas anna qoriga afka iga dhigtay, asagana afka kaga dhigtay. Markaasaa annagii nalagu soo jeestado, hubkiisa waaweyn nalagu riday oo le waa kuwa iyagii baa is haystaa oo nalagu oriyey, kaftankii nalaga helaa. Kabtan Ruushow, in adeerow, saad u noolaan lahayd aadan cidna wax u yeelin, adna wax u yeelin, lagu yeelin falowgeeda gal ayna ahayn. Annaga sida garaad nagu noqon maysid. Haddii kale de waxaad tiraahdaa war inaad ree Warsame Cigaal iyo Cigaal iyo nalee Warfaaba garaadin yahay, anugu dhinaciisa xeeraan baa la dhahaa, deena dheh aan iska kaafantayne. Waxaad fahantay soo maa? In adeer uga cayaya in hadda halkan adiga ku wada hadlo waa ka qajilaya, laakiin adigaa igu kalifay. War Axmed Garaadka tolweynaha Axmed Garaadna waxaan leeyahay.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Waa soo noqonaya. Tolweynaha Axmed Garaadna waxaan leeyahay, war tolow, nin walowba meeshaad Axmed Garaad uu joogo baa taagan tahay. Anigu siyaasad ma galo, madaxweyne ma socdo, xildhibaan ma ihi, askari ma ihi, ma doonayo siyaasad. Anigu waxaa kama hadlay ninkii siyaasad iyo waxaa ka hadlaya ee Axmed Garaadnimo siyaasad u fuulaya ee qabiil ugu gafayow, aday kuu taala. Laakiin ninkii cirdiga iyo sharafka Axmed Garaad iyo gabdhaha iyo maatada iyo ku soo noqda, aniga ii soo sheega, hala hadlin idinku. Anaa dalka jooga, anaa odhanaya xaggaad joogtaa, bal meeshaad joogta ii sheeg. Hadduu dabadda joogana, wallaahi bilaahi tallaahi, 50 sana ka soo wareegtay, waxaa iga xaara ninkan maqla asagoo gabadh reer Axmed Garaada ama Caligariya caayaya. Anigu rag nin kama difaace, xilaayo furan buusan u nooraan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Garaad, soo noqo, soo noqo.
War ii kaadiniyow, aniga war mahaysid inaadare. Hameen hore oo dhan wiil yaroo ugaaryahan kabri lahada wuxuu diyaarad ku caayay gabdhaha Caligari ku caayay gabdhaha Axmed Garaad. Waxaasaan u dulqaadan karnaa waryaa? Doraadna in adeerka xiin fanina baan lahaa, waxba kaama maqanee naga fadhiiso. Waan gabdhaha jinacsiyada ka difaacin lahaa in gubada gubaad ku dhahay waxaan fir uma dhihina annaga hana sheegan. War waxaan anagu waxaan fir leenahay maaha, dadka kuma adeedano, kibradana ma naqaano. Ina adeeryaalow, hadalka waxaan kaga baxayaa, war Axmed Garaad maxaa u dana? Waxaa u dana tolnimadiisa inuu ilaashado. Waxaa kaloo u dana wixii soo hunguray danuu iska celiyo. Waa ka baxay.
Bismillahi
Cabdixaafid, Cabdixaafid qaado.
Maya,
3 daqiiqo qaado, soo ku fikira.
Anigu waa soo koobaya hadalkee, wax badan odhan maaye. In adeerkay horta su-aal baan weydiinaya. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, in adeerow, haddii ay dhibaata jirto adiga kuu gaara, tol baan nahay, tolku waa isla hadlaayo waa
Walaal, maxaad isoo qaban weyda calow maantaba?
Ii kaadi, muur galo.
In adeerow
Waayo dadka ay ku xiji waa dhiiqaysanayaa.
In adeerow, dhibaato kuu gaara oo adiga shakhsi ahaan ku haysata hadday jirto, tol baan nahay, tabashadu waa dhici kartaa, noo sheeg. Waa kow. Waa ta labaad, Axmed Garaad midayntiisa iyo wada socodkiisa iyo isku duubnaantiisa haddii ay cid kale dhibaato ku tahay oo cid kale dhibaato oo ay yacnihii ku tahay, ina noo sheego. In adeero, waynu ka tashanaynaa, waxbaan iska weydiinaynaa, waayo cid kale inaan dhibaatayna ma rabno oo uma tashanayno oo wallah oo billah oo tolaa liq in adeerow. Laakiin haddii ay jirto aad og tahayba.
Ceebba maahe. Oo aad ogtahay cid kale Axmed Garaad hadduu midoobo oo isku yimaado oo tashto oo wax isweydiiyo, cid kale ay dhibaato ku noqonayso, waa mawduuc furane, noo sheeg. Furane noo sheeg, waanu kaala ma garanaysaa, waa kaala doodaynaa. Waxaa kuu soo hadhay shaqsinimadaada inaad yarow qoodha iyo xerada xeynta intaasoo ilmaadeeradaaya. Waxaa la yidhi ninka 10 tolkiya ka gacan taagta 10 toogood dhexdood baa laga eegaa. Intaasoo ilmaadeeradaaya oo ilmaadeeradaaya waxay ku saxsan yihiin ee arkaan ceeb bay kugu tahay oo gaf bay kugu tahay oo afxumay kugu tahay adoo garaadkii sheeganaya yaa inaad ka fakar duwanaato khalad iyo saxba. War taariikhdan iyo dib u raac, ninkii tolkii ka leexda wuxuu la kulmay siduu noqday dib u raac. War anagu dhul bahanta weyne sharaf baanu haynaa, karaamaanu haynaa, wanaag baa naga dhexeeya. Laakiin haddii ay reer iyo qoys ay ku noqonayso Axmed Garaad inuu midoobo oo isku aragti noqdo oo isku fikir noqdo oo ma garanaysaa uusan wax iska daba tuuran. War aniga nin Faarax garaanay dheeda waxaan ka hayaa inaad arkayo nin weyna dhag wax dhag niyow isla yaab, nin weyn baa tahay niyow, talaan ku siinayaa.
Okay, garaad.
Kula talinaya, waa ka bax, waa ka bax.
Qaadanaya aniga haddaba.
Ikaad.
May Yonis, Yonis, war Yonis.
War maya, de waad wada hadasheen.
Inaan
Waad wada hadasheen.
Jawaabaysaa.
No, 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 no.
Yonis, Yonis.
Waa israacsanaynaa inaad inukaadi.
Waa israacsanaynaa, isug Yonis.
Yonis baa hadal.
Israacsanaynaa.
Israacsanaynaa, Yonis balaadhe hadle.
Yonis Balaare.
Isug. Qaado inaadeer. Yonis ma joogtaa inaadeer?
Haa, warmuudkaa bay ku dhegay igu rabaa golaha waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma la maqlayaa?
Haa, sii daa.
Si wacan ku soco.
Codkaaga soo yara dhawee.
Okay, sidaan u fadhiistada saacade kaad raalli ahaw. Haa, hadda ma la maqlayaa? Oo kamiya hadda.
Sii daa.
Waa lagu maqlaya.
Sii daa.
Aad iyo aad waan salaamaya horta golaha dhammaantiin waan salaamayaa ragga sharafta leh ee tolka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyo horta anigu update ma ahayn, laakiin hadda xabaar waa idinla joogayo. Dee waxa weeye inta hadda aan idinla joogay baaba igaga filaatayba qorshaha socda. Horta waa wax lagu farxo in Axmed Garaad oo midaysan iyo golo lagu hadalayo oo aan in badan doonayay halkan caawa aan ku arko. Wallaahi horta aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Waa marka anigu shakhsiyadayda aan iska xog bixiyo oo iska xog warramo. Wayna ku mahadsan yihiin ciddii ka soo shaqaysay iyo ragga odayaasha ee kolley iminka aqalaal oo kale, Xamse oo kale, ninka la yidhaahdo ii sheeg, Libaaxa Buuhoodle oo kale, oo aan dareemayn raggii ka soo shaqeeyay yihiin. Oo dee ilmaadeer waa in istaqaanee, markan ilmaadeer rahay waynu isgaran karnaa, waan is odorasi karnaa oo odhan karaa war raggu waa shan nin, nin lixaad ma jiro. Waa nin taliya iyo ninka taliya ninuu ku tashado oo uu is yidhaahdo ninkaasaa waxaas kula hirgelin kara, iyo labadaa nin markay isgartaan nin saddexaad oo la yidhaahdo ninka lagu tashado. Oo marka aniga iyo iminka Xamsi aanu wax isku afgaranno oo aan idhaahno aqalaale iguma diidayo, waa ninka saddexaad ee lagu tashado. Ninka afraad waa ninka laga tashado. Kan shanaadna waa ninka loo tashado. Radaday rag ina rag waa shantaa, shantii saddex ka mid ah baanu iminka hadda idiin magacaabay, Xamse Qalaale iyo Libaaxa Buuhoodle. Waadna ku mahadsantay, waa idinka mahad celinayaa. Golahan waa loo baahnaa, sababta keentayna waa iska garan kartaanoo dadka jooga abkan dad dhallinyaraa bay u badan yihiin. Abkana waxyaabo kala duwan oo qaarna wanaagsan yihiin qaarna xun yihiin baa la isdhex wadaa. Ummadaha kale waxaa la yidhi deriskaaga marna ku dayo, marna ku diin, marna ka darnow. Mar ku dayo oo sida uu u dhaqmayo hadday wacan tahay kaga dayo, marna ka darnow oo hadduu xumaan samayn jiray hadduu samaan samayn jirina waa inaad u ka daraataa oo baradheeraataa. Marna ku diinoo, anigu luuqaddaa ku diin garan maayo, laakiin waxaan u daystay inay ku diga tahay ku digo. Sidaa markaan leeyahay waxaan anigu xoojinayaa hadal horay rag odayaali halka uga dhaheen oo ahaa midnimada Axmed Garaad horena waa u jirtay, iminkana haddii juucjuuc iyo kala dhiicayn ay soo dhex gashay boodhkaanu ka jafaynaa. Waa sax, waa sharci, innagoo dhan bay dan inoo tahay, si guud bay inoogu tahay, si gaara inoogu tahay, cidna duulimaad kuma nihin.
Ciddii duulimaad ugu soo noqotana waan iska dhicinaynaa, waan iska celinaynaa. Haanina gunbay ka askuntahay. Soomaalidu waxay dhahdaa geed sare waabow gunta inaad waabtid baa ka roon. Markaan sidaa leeyahay, waxaa wanaagsan nin kasta oo afkan soo gala in uu marka hore gunta hoose oo ah beyska nolosha qofku ka soo baxay ka dhisan yahay. Tusaale, anigu waxaan ahay nin reer Warfaa Caligeri ah. Caligeri markaan ka tago Axmed Garaad baan aadaa. Haddaan Axmed Garaad ka tago, meeshaan aadaa waa Garaad Faarax iyo Dhulbahante iyo Waqooyi Bari. Nin walba oo waxa weeye beyska aan ka dhisnayna ogow dee baarka sare waxa uu la tagaa waa yacyacood. Waxa ku dhacana najiidadeeda idina waad garan kartaan, anna waan garan karaa, waa odorasi karnaa. Midhmidhka haatan inaga aragti duwanna colaad uma qabnee waynu isa saxaynaa oo war aynu wax saxanno ma aha ceeb, innagoo dhanka wanaagsan mar walba eegayna. Anigu inahaas baan idinku soo gabagabaynaya, ragga kalaan uga baxayaa, bal waan idin dhegeysanaya.
Ibalaari maya maya.
Axmed Ruusow,
Inaa Kabtaruushow,
Aarka ciideed inaad 10 nin baa ila hadlay.
Ilaa murgal.
Hooyadaabaa muud galaysay, qabxadii ku dhashaba wasay. Ballaari khaniis khaniis ku 10 nin baa igu hadlee. Iballaari de, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi bilaahi waan kaa ballaarinaya. Iballaari.
War aniga iga soo ballaari horta.
Dee iballaari inaad hadalkaysi inaad 10 nin baad igu siisay.
Hadalka naga soo dhamaaday.
De maya, horta dhegeyso, wareere dhegeyso.
Haysa inaadeer.
Eeg, inaad Yaa idin hadhay?
Nin baa hadhay, hal nin baa hadhay.
Ya eeg,
War nin weyn oo hadalkaysi aan
aarka ciideed inaad waar isku aragti baanu nahay.
Hal nin baa hadhay, suginaado.
Aarka ciideed inaad isku aragti baanu nahay. Ballaadhi inaad maxaa qaldan dee? 10 nin baad ku hadasheen, anaad igu wada socoteene, ma idin jawaabaa nimanyow?
Anaa qaadanaya War waa kaaga horreeyaya Kabtaruusow.
Warkaas ku ilaaline.
Maya,
Ha.
Galmud.
Udaay, udaay,
Nuud gala, nuud gala, buumanka xidha, suumanka xidha, suumanka xidha, ma suumanka xidha, calool jileeca joojiyeen, no biyo jeri, calool jileeca joojiye. Waay horta wallaahi bilaahi waxaan idinku matelay islaan yaroo aan Facebooka maalin dhaweed ku arkay oo lahayd alla ood kac qaadoy, alla ood kac qaada, alla dagaalka gala. Islaantii rayda lahayd ayaan idinku xasuusto, Ilaahay igu ogyahay. Aryaale, caawa ma waxaad noo keenteen alla reer hebel ha midoobo, la tolkayow, alla tolko midoobay waan ku farxahayaa, alla to waryaale. Eeg bal caqliyadda inaadeer ay masaydu iskula imanaysa de. Tolku goormuu kala tegey? Tolku
Diinta hooyada naga tur, diinta hooyada
Muudgal, muudgal, hooyada iyo xaddi ku dhashay was muudga geli.
Waxaan
Muud
Tobigu ka leexday.
Muud, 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 muud.
Dad hoosta joogu iska
Suumanka adkaysta.
Aabbahaagii kantaroolka kugu soo koriyo wasi, naga tur wax.
Inaga daa, inaga
Naga tur wax inaadan.
Haga daba tagin.
Inaad dad hoose iska hoose dad fadhiyo iska dhisaya.
Aniga
Annaga afka nalagu caay nagula hadli maaye.
Ikaadi, ikaadi.
Horta muur gala, muur gala, gala hadda muur.
Ikaadi, ikaadi, inaad ikaadi, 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 arka ciidooda horta fiiri, horta fiiri.
Arka ciidadow, arka ciidadow, qodobka Axmed Garaad haddaadan ka hadlayn oo aad tumbaraacaysid, inaad intaadan hadlin hoos baa tegaysaa.
Iska tag, iska tag haddaadan midnaba ahayn, iska tag.
Haddaad tumbaraacaysid weeyaan. Annagu ma
War adeer, nin weyn ballaari, war calow, nin weyn ballaari.
Halo, gala muur, aniga ila maamulna meesha. Aarka ciideed baan la hadlaya. Inaadeer haddaadan qadiyadda Axmed Garaad ka hadlayn oo aadan uga hadlayn.
War anigu idima caayayo, cidna xog kama sheegaya, hadalkay siiya.
Diida.
Anaa dejiya.
Qaado. Qaado, qaado, qaado.
Eeg, anigu meeshan cibaado ka heli maayo, xasanaad iga raaci maaye. Anigu sidaan u hadlaya waan aqaanaa, cidna aflagaadayn maayo, ama aan hadlo ama idejiya.
Qaado, qaado hadalka inaadeer.
Eesh qiyaasak.
Maya, tobiga meesha laga haya tobigaan ahayn inaad ka hadasho ma rabno. Eeg, waxa meesha la yaalo waxaan ka duwan haddaad ka hadasho inaad ma jirto.
Inaa isa baahanay wallaahi Axmed Garaad ku kala burburi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel dambe
Arka ciidadow, waxbaa meesha arrinkan yaala haddaad Axmed Garaada tahay,
War hadalka ma
Horta maan Ikaadi, horta aan dhegeysanay,
Axmed Garaada tahay, haddaadan danta Axmed Garaad aadan ka hadlayn.
War hadalka miyaad siinaysaa?
Anigu aqoon uma lihi, aqoon uma lihi ninkan, horta aan dhegeysanay ma siisaa.
Inaad ikaadi, horta aan wax fahansiiyo. Horta carka ciidadow, rag ilmaadeero saaxiibaa baynu nahay, weliba si gaaran labadeenu xiriir u leenahay, waad ogtahay. Haddii aad meeshan dan Axmed Garaad baan lagaga hadlaya, waxa lagaga hadlayaana waa danteena. Cid aanu duulimaad ku nahay, cid aan u heshiinanaa midna ma jirto, walaa Maxamuud Garaad walaa reer Faarax Garaad. Cid la caayayo oo leeyahay reerka aan ku duulno ma jirto, laakiin aan midowno oo aaladan TikToka aan Axmed Garaadnimo ku joogno wey waxaan ka hadlaynaa. Haddaad taa wax ka duwan hayso, inaad wax nalala goynin oo adigana ha ceeboobin intii lagu tuuri lahaa. Haddaad taa wax ka duwan ka hadlayso, haddaba iska dib.
Xamsa, ma maqlaysaa?
Haddaba haddaad laakiin arrinkaa ka hadlayso inaad ku socon in Axmed Garaada tahay, talada lagaamale, taladaada dhiibo. Haddii laakiin waxaa wax ka duwan aad ku hadasho, waa lagu tuuraya sidii kii hadda loo tuuro oo kale. Taasina kuguma jirto, waad cidoobeysaa.
War inaadan haddaba dejiya anigana tuuraya layguma hanjabay Xamsa wey. Inaadan laba
Arrinka arrin ka duwan haddaad ku hadasho oo aadan danta waxaanu ka hadlayna wax ka duwan aad la timaado iyo dhiiqo inaad waa lagu tuuraya.
War ninka su'aal weydiiye, nin Axmed Garaada ma tahay?
War diiqada aniga maxay galay qof waalan baa.
Su'aasha weydiiye.
Waay da bal daaya, wali dhegeysta haddaba. Xamsow, dhegeysta.
War caadi ma u garnaqsanaa mise waxbaad wadata?
Arkow, Arkow, ku soco.
Eeg.
May, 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 may.
Isuga, isuga, isuga. Isuga horta dee.
Arkow, ku soco. Ku soco inaad Qaado.
Hadalkayga siiya, hadalkay siiya bal. Laba mid kala doorle.
Qaado. Qaado.
Ilmaada rayaal, annaga go'aan gaadhnay oo waxaan sida aan doonayna u hadal waa baab la yaqaan, waa qodob inagoon isaflagaadayn, deegaan caayin, dad caayin, inagu is caayin, is-ixtiraamayna ma doodnaa. Labada qodob horta imidii ka jawaaba. Haddaad igu tirahdaan annaga barnaamij wadana oo taayaad halka
Maya, barnaamij ma wadane, soco aduu qodobkaa ku soco, waa ku dhegeysanayna.
Qodobkayga ma ku waayo haddaba isku ixtiraam.
Ikaadi, ikaadi, maxaad nagala doodi? Ikaadi, no, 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 si Cali ha wareerin. Ma waxaad nagala doodaysaa Axmed Garaad ha midoobo iyo midoobi maaya taagantahay miya, masaajidka kale taagantahay?
War anigu Axmed Garaad mana midayn kara, mana kala kaxayn kare eh.
War adigu dooda aad naga aan doodna na leedahay, firi, aan doodna na leedahay, dooda aad nagala doodaysaay maxay tahay ee meesha yaalla?
Maya. Maya, maya, Xamse, u kaadi hadalka.
Dee maya, rag baad tuuraysaa.
Waqtiga siiya wuxuu ka hadlo u kaadi. Topic hadduu ka baxo waa iska tuuranaa, u daaya.
Inaad baldaa inaad Xamsow ikaadi, inaad Xamsow ikaadi. Nin weyn oo ikaadi, bal qaado inaad 5 daqiiqo.
War anigu nin hadalka xubinka hadalkiisa yaqaan baan ahay. Anigu laba qodob labadaba ogola.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Inaad nagu tirahdaan annagaa barnaamij wadano, Axmed Garaad foostolayahan riixaynaayo, naga tag, waa idinka tegaya.
Ma inaad sida hadalkaaga ku soco bal.
Iyo inaynu si caadi siday wax inoogu hagaagayaan aan nagu wada hadalno, qof midnimo diidan ma jire.
Haye waay Sii daa, sii daa inaadan sii daa.
Sidaan anigu wuxuu arkaa miyaan anigu aan aragti lahayn?
Haye, sii daa waaye, haye.
Anigu haddaba aan mudiidin karo.
Maya, sii daa, adigu shantaada qaado.
Nima yahow, horta marka hore midnimadu way wanaagsan tahay in wax wada qabsi lagu midoobo, akhlaaqiyaadka lagu midoobo, wixii xun in la iska qabto lagu midoobo. Tol baynu u nahay, dalkiina waynu ku midaysanaa, kana waa ku midaysanaa, sana lagu aaminsanahay. Haddaad wax tabaysaanna waynu ku biirin karnaa, waa qodob. Laakiin anu rag badan odayaala saaran, qaar ma garanayo, run baa wanaagsan, qaar waan garanaya. Anigu nin weyn ama Xamse Khaatumo dee anigu kolley siyaasad baan ku aqaanaaye, isagoo meelo xunxun taagan weligay ma arag, ixtiraamna waan hayaa. Calina waa sidaas si leeg, hase kaftama, nin calool furan wey Cali Cabduldo. Cali maxaa aada na dhiiqaysto, akhlaaq xun kuma og. Aqlaalana sidaas si leeg, waa oday adeerkaya, waa nin adeerkaya, yani waxba iska weynaysiin. Ragga kalena waa rag sokeeye ah oo dee kolley isma naqaana badankooda. Mid baan haddaba idiin sheegaya, anigu Axmed Garaad waxba ka sheegi maayo, nin kale cid kalena ma abaarayo. Axmed Garaad naymkii la odhan jiray feerswan dad baa wasakheynaya, ma ka wada qabanaa mise nin walba meeshiisu kaga jiraayo, qof waliba wuxuu doonu miisanaya? Waa midoobaynaa haddana ka wada hadalnabe. Dad baa ku dhiiqaysanaya habeena dambe oo xalay ugu dambeysay oo qaar halkan saaran yihiin ii kaad taan dhameeya dee hadalka dee khasbine. Magacaa ma ka qabsanaa akhlaaq xumada mise qof walba bartiisu kaga jiraayo wuxuu doona ku sameeya? Anigu cidna ma qaban karo, cid iguma matalacay wanaag, cid iguma matasho aflagaada, cid iguma matasho, laakiin si guud, si guud.
Kabtan Ruushow, gastiga ka baxay inaadeer, cid soo qabanaysaa ma jirto.
May maqlaysaa? May maqlaysaan?
Sii daa.
Niman yahow, haddii dhiiqadaasu socotana waa dhiiqo. Inagu tal sokeeye kuma nihin. Anu marna caddeey, xalina waa caddeeyey, maantana waa caddeeyey. Axmed Garaad leh heble aanu heble ugu cay gudaynaa gabadh kale Dhulbahanta ah. Isku qabiil kuma nihin, run baan idiin sheegayaa, kuma nihin, kuma nihin, kuma nihin, kuma nihin. Haddaad dood saxa rabtaan
War Calow, meesha ma kaaga degnaa niyow? Calow, meesha ma kaaga degnaa? Qolka anagu wiilka yar anagu masaajeyne.
War muur galde, maxaa kaa qaldan?
War niyow, geli mayna dhegeyso wiilka yar anagu hor orda niyow.
Bal weydiiyo ninkeedaa yidhi
Xaajo, Xaajo, murga sorry, Xaajo, Xaajo, horta bal isla jidiya horta ninka hadalkiisa ma dhaadhicinayso.
Muurka gala, muurka gala, Muurka gala.
Muurka gala, muurka gala.
Aan dhamaysta.
Hadalkaa ku socda.
Aan dhamaystaa, isku yaacin.
Ceeb weeyaan, se garab qaylinina, muurka gala.
Ha, bal soco, soco, soo kufi, Xaajiyo.
Waxaan kusoo kufinayaa, waa idinku celinayaa kow.
Halle Arkow, soo ku soco.
Ereygaa igu dambeyn odhanaya, ilmaada rayaalow, haddaynu wax iska qabanayno, anaa kamid dadka la qaban karayo. Haddaan khalad ku taagnahay, toldiidahay, daddiidahay, cid aflagaadaynayo, in laygu yahay war wadda ka fadhiiso, xaq baa laygu leeyahay.
Haddana Axmed Garaadnimadu taa goyn, haddii ay tahay tii aan xalay ogaa, wixii la ogaa qolalka lala saarnay, qolka loo soo furtay kunka qof dooranayay daawanaya, hadday tahay, anigu qayb kama ihi. Nin wacaysaadanaana run baan idiin sheegaya, nin kastoo halka saarana jifi baa ta. Axmed Garaadkan hablaha Dhulbahanta caayaya ee le heblaa la caayay, hebla u caay, karaahiyadaan uma qaadan karay, kuma jiro anigu, waana idin nacdalaya weliba kuwa halka ku jira qaar baan la dagaalamaya.
Muurgal waayo, waa lagaa qancinayaa muurgal.
Hooyadii baan xitaa nacdalaya, qayb kamid halka jooga, wallaahi.
Muurgal, muurgal.
Ha.
Maya, Morgan.
Alow, anigu waa degayaa now. Laba nin bay ku saarantihiin, adiyo loo daa saaran meesha, marka waa degayaa. Hawsha noo wada.
Haye garaad, iska deg.
War maya, saarnowo inaad Inaad maya dee saarnowo, haddaa caadi dhib ma lehe.
May, waa degayaa, inaad waa degayaa.
War horta arka ciidadow soo dhawow. Horta arka ciideed mid baan leeyahay, inaad arkii kabtaruushi halkan ka degayna mid baan leeyahay, hoos buu inaga dhegeysanaya. Arka ciideed mid baan leeyahay, arka ciideedow, inaad rag waaweyn baan sida aad noo sheegtay baanu nahay. Halkan inaanu gabdho iyo reer Dhulbahante aanu ugu midowno, inaanu dhibaatayno ama cayno meesha umaanu soo furan, ujeedadaasna naguma jirto. Qofkii gabadh Dhulbahantaa caayana isagaa macnihii khaldan oo hooyadii walaashii caayay. Nagumana matalo, Axmed Garaadna kuma matalo. Inuu qofku isgardarro iyadoon bilaa sabab inuu gabdho Dhulbahanta u caayo ama reer Dhulbahanta u caayo bilaa sabab inaad naguma matalo. Laakiin hadday sabab timaado oo cayda looga horeeyo, qofku inuu jawaabo xaq buu u leeyahay. Taas weeye. Tan hadda aad sheegaysidna, annagu qolkan iyo hawshan aanu ayaamahan wadnay ee Cali Duldul lagu hogaaminayo, waxaanu u soo furanay inaanu Axmed Garaad sida reeraha kale ee Dhulbahante oo kale inuu noqdo. Muhiimadda aanu raadinayna waa taa, in macnihii Dhulbahantaha kale xitaa, yacni anagu Maxamuud Garaad uma socono. Faarax Garaad dheh, Barkad waa midaysan yahay, Barkad waa Barkad, Bahrarsame waa Bahrarsame, Waaryahan waa Waaryahan, Jaamac Siyaad waa Jaamac Siyaad, Qayaad waa Qayaad. Sidaasoo kaleaan rabnaa inaan aaladan TikToka ku joogno, Axmed Garaad ku joogno. Maalinta Dhulbahanta iskala guro ee aan aragno inay jifo jifo isu kala gurayaan, ee Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed oo iscaayaya, reer Kooshin iyo reer Warsame oo iscaayaya kala tegey, maalinta anna dee sida waan ku dayanaynaa. Laakiin hadda haddaanu war aynu ku dayano sida Dhulbahantaha kale u nool yihiin aan u noolaano, oo innaga maalin walba yaan layska hordhigan oo laisku kendirin. Meeshanina waa aalad TikToka gudaheena, waxyaalahayna localka iyo markaynu meeshan publicka joogno aynu kala haynoo kala soconaato, oo hadday cid dhib kugu hayso ama adiga ay dhib kugu hayso ama cid kale dhib ku hayso, inaadan u joojin mayne, dantayadaanu ka raacayna, waanu ka midoobaynaa.
Xamso, erey ma ku idhahdaa? Waa degaya.
Midooga aan Isug, inaadan aan soo dhiga sugde, inaadan aan soo dhiga sugde. Arka ciidadu hadal ma sugtid, waa ku aqaanaa, nin fiican baa tahay, laakiin hadal ma sugtid. Joog, waxa aad doonaysa aanu kugu raacnayba. Annagu halkan gabdho Dhulbahantaana lagu caayi maayo, reer Dhulbahanto oo aanu leenahay hala soo caayana ma jirto. War aan midowno oo Caligeri iyo reer Hagar iyo Wacays Aadan iyo Cigaal Naaleeye Samake Axmed dan aynu u kala fadhino, aynu joojino magaca Axmed Garaad, ilaashano. Inaad hadday dhibaato kugu hayso dee aday ku jirtaa. Taanu annagu ka duulaynayo, ka soconayo, caaqilku nagu hogaaminayo waa taa wey. Caaqilkii Axmed Garaad baan oo guud baan joognaa qolkiisii. Waad ogtahay, ninkaas waa nin caaqil guuda, waa nin reer Xirs Cigaala. Caaqilka guud Axmed Garaad waad garanaysaa, waa reer Kooreye. Waxaa matelaya Cali Dulduul baa matelaya. Annana sabcan wadaacan baan leenahay, waanu raalli baan ku nahay inuu nagu hogaamiyo. Ciddii kale ee wax ku darsanaysana diyaar baan u nahay. Weliba inaad dhaqaale, naf iyo dhaqaalaan ku bixinaynaa midowga. Inaad ii kaadide, inaad ii kaadide murgal, naf iyo dhaqaalo iyo ruux baanu ku bixinaynaa midowga Axmed Garaad ee TikTok. TikTok inay Axmed Garaad midoobaan oo mid ku ahaadaan, oo haddii ay kownas tahay.